Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga xisbiga Wadani. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cidda aan ka lahayn lexejeclada badan Somaliland ee sida gaarkaa isu marmarisa ee hantida ummaddana sida gaarkaa u lunsata ayuunbaa tidhaahda qaran baa la duminaya.
Gareeyo maalmaha soo socdana dhici doona, noqonna doona shirkii Somaliland u horseeday nolosha.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo saaka ka qayb ahaa soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rabshadi ma jirto, buuq ma jiro, waa arkaysaan. Hadhow baa la odhan doonaa dadku isu soo baxa ma yaqaanaan. Dadka halkaa ka yimi waa arkaysaan. Weliba subaxii hore ayay askartu dadka kale ila celceliyeen, laakiin intii dambe askartuna si fiican bay noola shaqeeyeen, shicibkuna si fiican bay u shaqeeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee halkaa hawl weyn baa ka dhacday, hawl weyn baa ka dhacday. Balaaya ma dhacaysa haddii la yidhi doorashaa dhacaysa, doorasha ha dhacdo uun weeye hadalku, wax kaloo dhacayaa ma jiraan. Cidda aan ka lahayn lexejeclada badan Somaliland ee sida gaarkaa isu marmarisa ee hantida ummaddana sida gaarkaa u lunsata ayuunbaa tidhaahda qaran baa la duminayaa. Qaranka waxaa duminaya ninka daacad ugu shaqayn waaya, qaranka waxaa duminaya ninka musuq maasuqaa, qaranka waxaa duminaya ninka doorashada diida, qaranka waxaa duminaya ninka sharciga yidhaha waan ka sarreeya. Xaaladdeenu waa doorasho. Dadku waxay leeyihin doorashuun baanu rabnaa, wax allaaliyo wax kaloo jiraa ma jiraan. Dee sidaasaynu iska ognahay, maantana waa arkaysaan. Dee guul baan leenahay, Hargeysa waa ismuujiseen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shicibka baaqa maqlay ee isu soo baxay ee sida nabadda ah. Waa taasoo riggees lagama ridin, shicibkiiyo askartu waa isdhinac socotay. Dee waan idiin mahadnaqayaa, waa ismuujiseen, waa ismuujiseen, Hargeysaa ismuujisay, nabadda innagaa ilaalinayna.
Gareeyo maalmaha soo socdana dhici doona, noqonna doona shirkii Somaliland u horseeday nolosha iyo jiritaanka iyo dadnimada iyo kalgacalka. Waxaan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo, mucaaridka cid ka jecel nabadgelya ma jirto, sidoo kale muxaafidkana cid ka jecel nabadgelya ma jirto. Macnaheedu mucaarad iyo muxaafidba nabadgelyada waxay naga jeceli ma jiraan, laakiin kuwa carabka ku ballaadhiya waa kuwa iyagu doonaya in ay ka ugaadhsadaan min almaayi alcakir, biyaha dhoobada ah kalluunka ku jira. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Soo dhowaynta aynu soo dhoweynay madaxdeenna, Ilaahay sharkeeda haynaga duwo. Soo dhowaynta aynu soo dhoweynay madaxdeenna, Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.